Wanaagsan daawadayaal, madaxweynaha dalka Ukraine oo fogaan aragga kala hadlayay Koongareeska dalka Mareykanka ayaa waxa uu jeediyey khudbad qiiro gelisay intii badnayd xubnaha Koongareeska ee ka qayb galay. Waxa uu ku bilaabay hadalkiisa madaxweyne Zelensky: "Waxaan idin salaamayaa saaxiibayaal, salaan ka timid Kiev oo ah caasimadda dalka Ukraine, ahna magaalo deris la noqotay gantaallo iyo garaac lagu hayo. Waxaan ku hadlayaa," ayuu yidhi, "magaca dadka reer Ukraine oo 8dii sano lasoo dhaafay Ruushka kala kulmayey daandaansi aan loo meeldayin. Ugu dambeynna daandaansigaasu dhalay in uu weerar toosa oo buuxa ku soo qaado dalkooda." Waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu haysto saaxiibo sida Ameerikaanka oo kale ah. Waxaase uu yidhi, waxa dhiman wax weyn oo aan ku rajo weynnahay inaanu idinka helno. Idinku waxaad tihiin xeerdejiyayaashii dalka Maraykanka iyo dhammaanba adduunka xorta ah. Waxaan magacayga iyo magaca dadkayga idinku weydiisanayaa in aad xirtaan hawada dalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu ka codsaday in ay ula soo gurmadaan waxay isku difaacaan oo uu ka waday hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxa uu weydiistay gargaar bini-aadanimo oo deg deg ah. Waxa uu sheegay in markii xilka loo doortay uu la wareegay dal aada u qurux badan, maantana gebi ahaantiisba uu yahay mid baaba'san oo u baahan dibudhis xoog leh, waaba haddii dagaalkanu uu joogsado. Khudbad dheer uu u jeediyey madaxweynuhu Koongareeska Maraykanka waxay qiiro gelisay kasoo qaybgalayaashii. Wax yar kadib marka uu dhammeeyey khudbaddiisana waxaa durbadiiba ka jawaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo ballan qaaday in uu hub u diri doono dalka Ukraine. Hub loo diro dalka Ukraine waxa ay kusoo beegmaysaa goor Ruushku oggolaaday wadahadalkii saddexaad oo madaxweynaha dalka Ukraine qudhiisuna uu calool wanaag u muujiyey kulankaas, isaga oo sheegay in uu noqon karo miday ka soo baxaan wax wax ku ool ah. Lamase garan karo siduu isugu heli karo in uu Ruushka wadahadal la galo, haddana Maraykan ka codsado hub iyo hawada oo la xiro, siday u wada meelmari karaan. Maxaa yeelay Ruushka qodobada uu miiska soo dhigay waxaa ka mid ah in uu hubka ka dhigo dhammaanba ciidamada dalka Ukraine. Waxaad mooddaa inay tanu sii adkaynayso wadahadallada loo ballansan yahay oo markii hore iyagoo adduunka kala kulmay niyad wanaag lagu soo dhoweeyey. Waase siyaasad ay isticmaalaan reer galbeedku oo markasta marka ay wax dhammaan rabaan ay furaan weji cusub, wejigaasoo la yimaada burbur hor leh. Durbadiiba dadka siyaasadda indha-indheeyaa waxay sheegayaan in madaxweynaha dalka Ukraine uu ku taagan yahay laba faras oo midba meel u jeedo, kuwaasoo aanay macquul ahayn inuu wada saarnaado. Wadahadalkan adduunka uu soo dhoweeyey haddii uu sii wado wuxuu horseedi karay Ruushka oo joojiya xabadda kana baxa dalka Ukraine. Laakiin inta uu ku wareegaya NATO hub cusub iyo hawada oo la xirana uu codsanayo, wadahadalkaasu ma noqon doono mid ka socda dhanka dowladda Ruushka. Isku soo wada duuba, waxaa muuqata in dagaalka Ukraine uu noqon doono mid sii socda. Madaxweynuhu inta uu ku guda jiray khudbaddiisa waxa uu ammaan kala duldhacay dadka iyo dalka Maraykanka iyo weliba dowladda Maraykanka ee hormuudka uu ka yahay madaxweyne Biden. Waxyaabahaasoo dhan ayaa marka la qiimeeyo noqon karaa wax is-hortaaga wadahadal uu la galo dalka Ruushka oo uu ka helo waxa uu doonayay oo ah inay xabadda joojiyaan. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa xaaladdan cakiran oo marba marka ka dambaysa la soo baxaysa weji cusub. Fadlan ku xirnow kanaalka, sabscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.